Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka kan xooggiisa iyo isku soo jiidkiisa iyo wax iska dhihiddiisa iyo in meel loo wada guuro waxaa aad uga shaqeeyey madaxdii, madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxdii xubnaha ka ahaa federaalka. Maalmo badan oo qaatay, hamino badan oo qaatay, saacado badan oo qaatay. Xalana wuxuu soo gaaray heer iyadoo wax laisla gartay ummadda loo sheego loona xafladeeyo. Xalay wuxuu sida communiquega ku arkayseen, qodobka u muhiimsan wuxuu ahaa awalna shirku daaranaa waxaa la yidhaahdo doorashada iyo xilligeeda. Xalay marka hoosta waxaa laga xariiqay, sidii dee idaacada lagu baahiyey ama madaxda u sheegtay, inaan doorashada waxba lagu darin, maadaama fikirku awl lagu kala duwanaa doorashada. Okay, yaa wax lagu darin doorashada qof iyo cod iyo ha dadbanaato, oo labaduba sababtu ay ahayd wakhtiga oo cidhiiri loo dareensanaa. Marka guddi ayaa ka dhashay arrintaas, 15 beri qubara ah, 15-kaa beri hanaanka wax loo dhigi karo ka beraadegaya, madaxduna dowladihii ay matalayeen ay tala kula noqonayaan si wuxuu u noqdaan wax maaragtay wada bisilo isfeer socda. Marka la isku soo gunaanado, xalay waxaa u aragnaa annagu reer Galmudughaan in guul weyn ay ka dhacday Dhuusamareeb, Soomaaliduna ay guulaysatay. Inaha yara dhimana hab farsamay u dhiman yihiin inay guulaysan doonaan, insha Allah.
Waxaa jira in hadalladu ay ka mid ahaayeen 15-ka cisho in dib la isugu noqonayo wada tashiyo. Haddana waxaa la sheegay in la isfahmay. Meeshaa noo jilciya.
Waxa weeyaan madaxda waad ogtahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale, madaxweynayaasha kale ayuu shir ku koomaa, ayagoo albaabada u xiraa. Haddana nin walibana wuxuu ka yimid deegaan iyo mas'uuliyad sare, oo haddii Ilaahay kuu yahay cid walba laba golay mas'uul ka tahay, ummado iyo deegaan baa laga yimid. Waxaa kaloo waktiga uu qaatay taladahaa in wax lasla keeno, wixii lasla keena laftigooda in la nadaamiyo ayaa wakti kale loo baahday. Madaxdu marka intaas ma fadhin karto, oo dee shaqooyin baa ka dhaca. Madaxweynuhu safar buu aadaya dal kale ah, madaxweynayaasha kale 15 beri joogeen. Marka waktigaas la qabtay waa wakti ku salaysan wixii lagu heshiiyey in la jaangooyo. Marka intii la joogi lahaa ayaa dadka la jaangoynayaan, waana wax la og yahay oo dhigaal u baahanaya maaha wax hadda inta laga fadhiisto la isjiijiidayo la leeyahay saas ahayd, saas ahayd. Wixii ay madaxdu gaareen ayaa la rabaa in sidaa loo dhigo.
Weli bulshadu waxay u hanqaltaagayaan habka ay noqonayso doorashooyinka lagu ballamay in wakhtigooda ay dhacaan, qaabka ay noqonayaan. Khudbadihii xalayna waxaa la sheegay in dib la isugu noqonayo. Maxaa loo qeexi karaa bulshada?
Bulshada waxaa loo qeexi karaa in la heshiiyey, in la midoobey, xilli kale oo la ballansan yahana uu jiro, xilli kale oo la ballansan yahana uu jiro oo ku salaysan, haddii la kuriya su-aashaas ay weydiiy, ku salaysan oo ah sifayn nidaamsan 15-ka beri lagu diyaarinayo. Dhuusamareeb 2 ayaana warku, Dhuusamareeb 3 aan idhaahdee, ayaana gunaanadku imaanayaa, khayr iyo barwaaqor ku dhammaanaya. Haatana culayskiisii, guushiisii xalay soo gabagabowday.
Waayahay, waxaa jira guddi doorashooyinka ah oo jooga halkan. Waxaa jira baarlamaankii Soomaaliya oo 15-kii May ansixiyey qodobka doorashooyinka. Haddana halkan heshiis baa ka dhacay. Sidee isku waafaqayaan bay kula tahay?
Aad horta ma og tahay, shirkan wuxuu ahaa shir aan beel caalami ku dhex jirin, shir aan dad garsoorayaalihi ku dhex jirin, shir waxaa mas'uuliyadda Soomaaliya dadka ay ka saaran tahay ay isla arkeen war waxbaa naga qaldan, aan tashanno. Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay inay istixgeliso oo wada fadhiisato, waxba islama weydo. Badanaaba waxaa dhib ka yimaadaa hormagoynta, macnaha in group meel wax la aado. Marka runtii anaa u mahad celinaya madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaarihiisa oo muujiyey arrin mas'uuliyadeed, iyo madaxweynayaashii kale oo iyaguna awalba gogosha dhigay oo isku yimid oo iyaguna wax kala sameeyey. Waxaa muuqanaysa dhaqanka sidaan u lahayn haddii la iswarsado oo wax laisla eego inaan qofna dan gooniya lahayn. Xalana way qireen, madaxweynaha federaalka wuu ku dhuxnuuxsaday, ra'iisul wasaare waa taabtay, madaxweynaha goboleedyadu waaba sii raafeen inaan qofna loo jeedin, qofna loo danaynayn, qofna laga danaynayn, ee ay wuxuu tahay Yaan wax naga hallaabin. Cid walba oo lug kulana waa la qancinaya, waana qanacsanta.
Waxaa jira dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya in ay yidhaahdeen waxaynu kaalmo ku bixinaynaa doorasho qof iyo cod ah, oo wixii ka sokeeya in aysan Soomaaliya ku kaalmaynayn. Arrintuna uma muuqato in qof iyo cod ay dhacayso. Taasi caqabad ma ku noqon kartaa heshiiskan xalay halkan lagu gaaray?
Wallaahi, hadda beesha caalamku wixii aan ku heshiinay waxay ku tahay qasab ku ah. Haddaad aragt beesha caalamku dad kale socday ay kala dirtaa, dad wada jira oo waddana oo ayagu danahooda qabsaday, kaalmada ay ku leeyihiin xeer iyo nidaama jira lagu maro. Marka un dee laga yaabaa inay isleeyihiin ama ay hore u arki jireen dad ayagu isku soo jiidaanoo waray u dhigeen, maaragtay, waxna lagu bixin jiray, waxna lagu shaqayn jiray. Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 iyo 3 oo soo socotaay, war Soomaali wada leedaha weeye. Waraan wada leenahay haddaan ku heshiinana, beesha caalamka hawshiina waa fududaynay. Waxaan kaalmo ugu leenahana u malayn inay shuruud ku xidhayso.
Markaan u soo gudubno maamulka dowladda Galmudug eed adigu wasiirka ka tahay, wakhti badan ayay martidu halkan fadhisay, haddana 15 cisho oo kale ayaa dib la isugu soo noqonaya. Qaar ka mida guddina way ku harayaan. Culayska intaa la eg dowladdan yar ma qaban kartaa baad isleedahay?
Waa waxyaalaha la rabo in la ogaado. Dalka Soomaaliya burburkii iyo kala qaxii ayaa horta gacanta beesha caalamka baran. Barashadaas gacanta caalamka ee qasnadaha wax laga soo bixinaya ayaa waxay naga dhigeen inaan nahay dad fakriya oo hadday geed 10 iskugu timaado ay wax u baahan yihiin. Dalka kane iyo dadka kane dhaqan bay lahaan jireen. Gogosha Galmudugna waxay soo celisay dhaqankii Soomaalidu lahaan jirtay. Dhaqanka iyaga iyo talada iyada haddaan lagu leenahana, dad naga horumarsan oo naga hanti badani ma jiro. Maantayna caddaatay. Duunyaynu leenahay, midhaynu leenahay, waxaynu leenahay wax bini'aadan leeyahay wixii ugu tirada badnaa. Waxaad u jeedaan, waxaynu leenahay martigelin baynu leenahay oo dhaqan u leenahay, sooriyeyn baynu leenahay oo dhaqan u leenahay. Adduunyadu isma sooriyeyso, weli aabbihi isma sooriyeeyeen. Annagu Soomaalinima annagu isdilaynaa, isa sooriyeynaa, gogol isku dhignaa. Marka dhaqanka iyagii baa Galmudug u noqotay. Dhaqanka iyagana wuxuu keenay inaan hodan nahay, isku filan nahay, xataa adduunyada kale aan ku filan nahay. Geela iyagii baan qalanaynaa, arigii baa la qalahaya, inkastoo ay xagaa tahay caanihii wixii yaalla haddii shalaab laga dhigtay. Hoyga iyo degaankuna wuxuu noqday in qof waliba uu ku farxo in walaalkiisa sariirta uga degay oo guryaha loo filaasho. Waad ogtiin, annagoo wasiiraa ayaa guryo madax kale degan tahay inaan ka shaqayna ku faraxsano ka shaqaynayna. Waxaasuna waxa weeye waxaanu meel iska dhignay wixii nala baray, waxaynu qaadanay wixii aan dhaqanka u lahayn. Marka inta hadda joogta maahane, Soomaaliya dhan hadday timaado, gurina loo waayimayo, cuntada loo waayimayo. Waana wixii asalka ahaan jiray. Caagga caanaha lagu soo liso haddii dhiishii la soo celiyo waa ka carfooyin. Marka xiriirkii beesha caalamka goglihii dhigi jirta waxaa caagta caanaha lagu sido. Annagu hadda marka waxaan ku bedelnay dhiilihii oo kale. Marka shirkaygu waxa waa shir dhiilaysan, waa shir xardhan, waa shir goglan, mana aan la dareemin. Oo waa tii xalay Axmed Madoobe lahaa iyo waarniba madaxweynayaasha mid wuxuu yidhi magaaladu intay la eg tahay iyo dadka waa la yaabay, ma hoose wax ka qodan yihiin? Hoose wax ka waxa weeye laabtaana gashanay. Dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyana hadday isku tashadaan hodan wey. Doorasho hadda ah haddii tood i weydiiso beesha caalamka, waxaan aad u aaminsanahay annagoo isku caloolfiyow oo waxa aan doorasho aan qaabanayna isla garanna, waxa weeye shilin looma baahnaanayo. Waxa weeye kalsoonida oo laga maqla, kalsoonidana Galmudug waa abuurtay, gogosha iyadana ka muuqata.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayn, wasiir, rajo intee leeg ayaad ka qabtaa inay meel maraan qodobadii xalay ka soo baxay shirka?
Rajo weyn, rajo maahane, waxaan qabnaa inay meel marayaan. Sababta waxa weeye dalka kan iyo nidaamka kan iyo wixii jiro o dhan ayaa arrintaa isla gartay. Haddii la ku leeyahay inta kale ee talo looga baahayana waa lagu tala celinayaa. Cid kasta oo u aragta in wax ka dhiban yihiin ku daraa laleeyahay, waana lagu darayaa. Gacnahayna isqabsatay, tubta toosane qaadatay. Soomaaliya Soomaalida baa leh, waana midowday. Dhuusamareeb tiriina annagoo diyaaraan u nahay. Haddaan mar hore dhul rushayn bilownay, waana guulaysanaya, shirarku way guulaysanaya insha Allah.